Laakiin dadkii soo dhoweeyey ee haddii laydmaa yidhi gobolkaa aynu raadinno, deegaanadayday ahay, annagaa aqbalay. Haddii Baashi qabiil ka dhigay oo af qabiil ku hadlay oo uu yidhi Gabiley qabiil ahaan baa lagu siiyey oo uusa soo qaawiyey, ugaaska qaawanaan baa lagula hadlay, si qaawan baa loo wada hadlay. Gobol Hawd la yidhahdaa ma jiro. Haddaad Arab gobol doonayso helaya, waa ku hambalyaynaynaa, soo hela doonta. Degmo yaroo keliya gobol laga dhigaayo, doonta waa idinku taageeraynaa. Laakiin af gobol Hawd la yidhaahdo cid allaale u idmatay iyo cid waxa weeye tala isaga timid iyo cid afhayeen ka dhigatay iyo cid u hadlayo aanu garan maayo. Ma garanayo sheekadaa meesha ka keenay. Gobolkaa waxaan arkayaa dhalinyar baan arkaa beesha Arab iyo odayaal beesha Arab oo gobol Hawd la yidhaha kaga dhigtay. Warma innagii baa isku waalkii ninkii Dhulbahantee Caligeri, labadii nin ilmaadeerka yidhi, warma innagii baa isku dowladaynayna innagoo Caligeriya? Warma innagoo deegaanadan wada joognaa isku hawdaynayna? Hawd iyo waxaanaan garanayna ayad la imanaysaan ood media la soo fadhiisanaysaan. War xishooda, arugaas ku xisho. Cumaamad baad sidaa, beel baad afkeeda ku hadlaysaa. Xisho, ummadda ka xisho, ka fadhiiso ummadda. Reerkaaga xaq baad u leedahay inaad u hadasho. Laakiin gobol la yidhahdo Hawd la yidhaahdo iyo gobol baan raadinayaa iyo cid baan ku maagay gobollo kalaan waxa weeye u tuumbaraacaya, anoo waxna doonaya ciddii kalena qabiil ahaan dadkii meeshaba kaaga badnaa ee deganaa baan deegaan ahaan iyo qabiil ahaan ku riixaya oo aan ka xumahay. Haru dhimo waxa weeye nacaybka iyo naxliga kaa buuxa. Gobol waxna wada yeelan mayno, waxba iskuma kan jiraan. Deegaanadaada joog. Hargeysaani layga xukumayaa, adiga halkii lagaa xukumaya halkaad gobolnimo ka doonayso adiga lee waay. Xun bay kuwaa la yaqaana. Maalin dambe yaanaan maqlin idinkoo gobol Hawd la yidhaha ka sheekeynaya. Waxaanu dhegeysan karna ma dadka deegaanka iyo gobolkaa meeshaa dee hawdkaa uu la wareegaalaysanayo uu sheeganayo beesha Subeer weli degan. Odayaashu waa inay hadlaan oo yidhahdaan wax la yidhaha anu gobol dooniba mayno. Soo Ciidagala ma odhan Hargeysaanu ka xidhanayna, Hargeysaanu ka xidhanayna. Waa inay hadlaan oo isu yimaadaan oo caddeeyaan inaysan cidna u igman gobol la yidhahdo Hawd la yidhaahdo, in xukuumadda waxa weeye lagula hadlo, lagula murmo oo qabyaalad halkaa lala soo fadhiiso. War waynu ismacno garanaynaa haddaynu reer mataannahay. Wax gobol Hawd la yidhaahdaa waanu aaminsannahay, waanu u soconno, waanu ku dagaalamayno, oo dhaqaale ku bixinayno, oonu shukaan siyaasiyaad ka gelaynaa ma jirto, iyo cid aanu u dirannay oonu leenahay gobol Hawd la yidhaha baa jira ma jirto, lana soo heli maayo, dhicina mayso, mana soo socoto.
In cid waliba xaqeydii hesho waa ogol lahay, laakiin xaqayga inaan waayaa wallayna u dhacay. In fara badan baanu aamusnay, in fara badan baanu dulqaadanay, in fara badan baanu nidhi Somaliland la wada leeyahay ha la helo, in fara badan baanu nidhi aanu dulqaadanno, in fara badan.
Horta gobol la wada leeyahay wada helno. Somaliland tani halkaa inoo dhigo, inoo gobol la wada leeyahay inaynu helno sooma anigoo arag weerar iyo adigoo haddii alla idmaayo waxa weeye ugaaskii beesha Araba. So inagu gobol la wada leeyahay lama inagu inaynu isku soo garanay maan ahayn oynu meel wada tagno, inu ka shirno, inu ka shirno. Somaliland la wada leeyahay, maxay la wada leeyahay, maxay kale la wada leeyahay? War waxaanu garanay luuqaddaa iyo lahjaddaa lagu hadlaayo fahmi mayno. Innagu waa inaynu horta soo aqoonsanno, innagu waa inaynu wax ku heshiino, innagu waa inaynu wax qoranno, guddi samayno, ka talinno, ka fadhiisanno. Keligaa baad malaa la wareegaysaa reer iyo qabyaalad iyo naxli iyo Gabiley baa la aqoonsaday. Halkaad u socotoon fahmay. Reer diid baad, qabyaalad baa maaragta xun iyo af baad ku hadlaysaa waxa weeye liita iyo ereyaan la fahmay. Aan kugu celin, ma jiro gobol Hawd la yidhahda. Bal hadda eega, gobol Hawd la yidhaahdaa ma jirto, mana maqli karno. So annagu deegaankii mani dhagahayaga ayaana mar dambe aanaan maqlin idinkoo ka sheekeynaya gobol Hawd la yidhahda. Arab baa gobol doonaya dhah, maxaad isla nasakhaysaaneen? Waxa weeye ummado iyo deegaano kale iyo gobol iyo waxa uga sheekaysa. Arab baa gobol doonaya dhah, soo hela waxa weeye haddaad soo helaysaa. Laakiin gobol Hawd la yidhaahdo iyo maalin dambe anagoo meelaha ka arkayna qaar Araboole waxa weye gobol Hawd la yidhaha baa jira. Xaguu ku jiraa? Halkuu yaallaa? Gurigiisa, fadhiga gurigiisa gobolkan ka sheekeynaya ku yaallaa? Gobolkuu jooga ma jiro gobol. Aynu kala xishoon darisa deegaana Isgaranayna baynu nahay, si cad baynu wada hadlaynaa. Gobol la yidhaahda Hawd ma jiro, mana jiri doono. Mar haddii Gabiley waxa weeye beel ahaan uga soo horjeesateen oo ugaaskii hadlaayo, ma jiro, mana jiri doono, loomana socdo, cid u hadli kartaana ma jirto gobol Hawd la yidhahdo, annagaa leh. Mar kale aan ku celinaya, beesha Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse ee deegaankaasi degan ee labada degmo ku leeyihi, odayaashooda iyo madax dhaqameedkoodu waa inay hadlaan oo ay yidhahdaan deegaanadaas Hawdkaa la sheegana garan mayno, annagu gobolka Maroodijeex baanu ka tirsannay. Waa inay saa yidhahdaan. Sheekada waana soo afjartaan wey. Gobol dambe Hawd la yidhahdo soo afjar. Isagaa meel daran la maray oo af qabiil ku hadlay oo qabiil ahaan uga u weeraray meesha la yidhaahdo waxa weye gobolkaa cusub ee Gabiley la yidhahdo, isagaa qabiil ahaan u weeraray. Waa inay si cad uga jawaabtaan, waan odayaashu hadlaan, waa inaad isu timaadaan, waa inaad tirahdaan gobol Hawd la yidhahdaa ma jiro.